الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Kelimadan waxaanu kaga hadlaynaa haddii Ilaahay ina waafajiyo zakaat alfitr amaba fitrigii la bixin lahaa ama daqarsoon siday dadkuba ay dhahaan. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu caleyh wasalam zakaat alfitr ayuu waajibiyey si qofka soomani hadalkii maalaacnigaa ee ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga dhaafo, kan isagu waxba aanan haysanna quud ay u noqoto. Nebiga sal lla alay slam xadiidkan Abu Daawuud wuxuu ku tilmaamaya, uu leeyahay qofkii bixiya salaada ka hor, salaada ciid ka hor, waa zako la aqbalayo. Qofkii bixiya salaada ciid kadibna kama duuna sadaqaadka la bixinayo caadiga ah, kama duuna buu nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Culimada qaarkoodna qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa aayaddaas sida uu ku fasiray Cumar bn Cabdilcaziiz iyo Abulcaaliya, ay addaa zakaata alfitri uma kharaja ila asalaati, zakaat alfitri buu la baxay kadib uu salaada aaday ayay ka fahmeen. Xukumkeedu waa farad sida xadiidka muuqata, ijmaacuna saasuu ku guntamay. Waqtiga ay waajibka noqonayso qofka aanu inuu ka dabamariyo aanay ahayn waa maalinka ugu dambeeya bir Ramadaan qoraxdu markay dhacdo. Yani mathalan haddii ama soonku 29 ku dhammaado ama 30 wuxuu doonaba ha ku dhammaade maalinkaas markay qoraxdu dhacdo waqtigii waajibkaa la gaaray. Saa darteed yani mathalan haddii ilmo ay dhashaan ama qof uu islaamo gabalku intuusan dhicin way ku waajibtay, laakiin hadduu gabalku dhaco waxba lagama rabo. Ilmaha hadda dhashayna waxba lagama rabo, ileen ma haleelin, kii isagu islaamayna ma haleelin, marka ma saarna. Yay saaran tahay? Sida xadiidka Ibn Cumar waxaa ku cad inuu nebiga sala Allahu caleyh wasalam yidhi addoonka iyo kan xorta ah iyo kan lab iyo dhadig, yar iyo weyn, marba hadduu qofka muslim uu yahay way saarantahay. Haddaba halkaa waxaa ka muuqata xadiidka Ibni Cumar dadka muslimiinta keliya inay saaran tahay. Ta kale iyadana muhiima inaan ku baraarugno ay tahay markii baabka kan la joogo ay dadkuna weydiiyaan ilmaha uurka ku jiraayey ma saarna oo waxba markaa qofkii rabay inuu iskala baxo tatawucan waxba kuma jabna. Markaa intee la bixinayaa, maxaase laga bixinayaa? Dabcan asalku wuxuu yahay in raashinka la bixiyo. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari Abu Saciid Alkhudari, waxaanu bixin jirnay waqtigii nabiga sala Allahu caleyh wasalam hal suus oo raashina. Yani bimacnaa marka la tilmaamo saac, markaad maqashid saacu marka laga hadlayo waa 4 mud, halkii mudna waa labada sacab oo qof intuu isku geeyo, qof gacmihiisa aanay waaweyneyn aanay yarayn, inuu saa intuu isugu geeyo oo wixii uu bixiyo. Marka haddaan soo dhoweeyo waa 2 kiilo iyo bar ilaa iyo 3 kiilo, 2 kiilo iyo bar ilaa iyo 3 kiilo, intaa unbay noqonaysaa. Maxaa laga bixinayaa? Timirta waa laga bixin karaa, burka waa laga bixin karaa, bariiska waa laga bixin karaa, oo ah raashinka dadku ay qaataan, intaba waa laga bixinayaa. Waa tan xadiidkii Ibn Cumar uu tilmaamayay, Bukhaari Muslim bay warinayeen, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabadin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Halkaasaa marka ku cad. Haddaba dabcan mowduuca kale iyadana amaba la xiriira qofka dabcan hadda waxaanu tilmaanay inuu raashinka uu bixinayo, ma bixin karaa qofkii, ma bixin karaa lacag ahaan, ma u bixin karaa? Dabcan jumhuur alculamaa waxay leeyihiin laguma bixinayo, laakiin Abu Xaniifa iyo Cataa iyo Cumar bin Cabdilcaziiz iyo sida alimaam Albukhaari uu doorto way bannaan tahay bay leeyihin. Ilaa uu yidhi Abu Isxaaq Assamci, wuxuu yidhi waxaan soo haleelay iyadoo dadku ay qiimaha bixinayaan. Marka hadalka labada qolo waxaa runtii dhexdhexaad noqonaya hadalkii Ibn Taymiya, wuxuu leeyahay haddii Duruuftu keento, maslaxada keento, waa lagu bixin karaa. Marka waxaan dhihi lahaa sida dadkeenan meelaha jooga oo runtii intuu bariis iyo bur intuu keeno cid ka qaadanaysa aanay jirin, laba mid buu yeeli karaa: inuu lacagtii uu diro. Sanadkan waxaan haddaan nahay dadka Norway degan waa 100 koron, inuu 100kii koron uu diro oo qofka uu yidhaahdo raashin ha lagu gado. Waxaa laga yaabaa lacag ka yarba inayba tahaba inuu 50 koron noqoto, waa suurtagal. Raashin ha lagu gado inuu dhaho, iyadoo lacagana qofka waa la siin karaa. Maantana waa dareemi karnaa dadka dhibaataysan amaba dadka wax u baahan in ay lacagta markaa fadilayaan. Yaa la siinayaa? Jumhuur alfuqahaa waxay qabaan sideedii qole ee zakada la siin jiray ee qur-aanka lagu sheegay, suurat albara, suurat baraa lagu sheegay, suurat tawba, in iyaga la siinayo, oo ah inama asadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل وبين السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Oo zakaatulmaalka dadka la siiya ayaa la siinaya. Iyo xadiidka wuxuu ku qeyday sida maalikiyadii ay qabaan alfuqaraa walmasaakiin, qofkii faqiira maskiina ah. Su-aasha marka waxay tahay, adigu qofka marka waalidka ah waa inuu ka bixiyo, awlaadda uu dhalay way saaran tahay, iyo qof kasta nafaqadiisu ay waajib kugu tahay. Laakiin qofkaani waajib kugu ahayn marka iyada maba ku saarnaba. Waa siin kartaa qof kasta ee sifadaa laga helay, walaalka ha noqdo, walaasha ha noqoto, abti ha noqdo, adeer ha noqdo, waxaan ula jeedaa eedda ha noqoto, habareer ha noqoto. Laakiin dadka nafaqadooda ay ku saaran tahay kuwa markaa ma siin kartid, maxaa yeele waaba lagaga baahan yahay. Marka qofka bixinaya waa qof kasta ee bishaa Shawaal maalinkaa dadku ay ciidayaan waxa uu ku ciidi lahaa isagii awlaadiisa wixii ka baxsan zakaatulfitri baa saaran. Asalkuna markaa sidaa wey. Way bannaan tahay in la diro sida duruufta innagana haysa oo kale. Way bannaan tahay meeshaad joogtid in lagu bixiyo haddii duruufta amaba dad qaadanaya la helo. Intaaba waa inta aan ka dhihi lahaa zakaat alfitr, wabillahi towfiiq.